Tiimkii soo diyaariyey warbixinta quruxda badan leh ee sida macnihii xikmadda badan ay ku jirto usoo diyaariyey, waqtina geliyey, aad baan aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku darsado. Kow, mid waa kaftamayaaye, xildhibaankii halkan soo istaagay, Xildhibaan Barako, wuxuu yiri anigoon maqlaynin Gobsan lifti bay qaadatay. Waa si wanaagsan, waan qaatay. Adna waxaan ku xusuusinayaa qofkii halkan soo istaagay aragtideeda lahayda xisbi ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa, inaad aniga la-aanta aanad guddigaasi u aasaasmayna waan ku xusuusinayaa. Qoftii xaaladuhu taagneed indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaanayn aniga ahayd. Intaa markaa kaga imaado, waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo. Walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan, si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud in uu meeshaasi ay ciriiri tahaad sheegteen. Meeshaas horena waan uga sheegay hadalkayga, inaan kusii rafto ma rabo, waa ii record garaysan yahay. Dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xiran wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Meeshaas waxaa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkayo ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday, oo aan intaan iska wareysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah, in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabeetana gabadhaasi lasoo daayo. Gabadhaasi macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiino ah oo lagu haysto waxaan macno darro ah oo haddii laguu sheego aada la yaabayso. Sidoo kale CID da xildhibaana waa hadle, aniga wixii aan soo arkan kulley ka sheekeynaya, wixii kale kama sheekeynayo, idinkaa iga fiican oo guddi ahaana. Sidoo kale CID da waxaa loo geeya qofka dambi baadhis in la baadho, kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa xayn caqabado badan baa ka taagan. Dhibaatada innagana haystaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaad moodaa in qabaa'il loo weerarayo. Qolaa hadda soo carari doonta CID da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karma oo wax laga ayaqsoonayo. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin, loo xisaabtamin, waxa jira ee laysu dirayna aan laga warkeenin, waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayna oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID da caqabado badan waa ka jiraan. Keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan usoo wareegsanay cidhiiriga. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeena $100-ka 3da sano iyo 2da sano u xidhan inaan lacag iska uruurino baarlamaanku uu ji xasanaadkaaga aad ku darsato. Moogtahay adiga sadaqada haddaad bixiso way ku aadaysaa, naftaada ku badbaadaysaa. Meeshaas waxyaabaha yararkaa ee sida moobilada dadka shilalka ku galay inaan lacag iska uruurino oo dadkaas xorriyaddiisa soo sii dayno, ay caafimaadkooda ay u badbaadaan, xaaladooda caafimaad ay u badbaado. Meeshaasna caafimaad kama jiro, caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo. Waxaan qabaa qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga waa idiin mahad celinaya, mar kasta mudnaan baad leedihiin. Aniguna mar walba waan idinka mid ahay walaashay Luul xildhibaanadeeda, marna maamadeyda. Waxaan kuu rajeynayaa guulo badan intii aad ku darsatay, Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Intaasaan anigu idinku darsanaya, raallina ha layga ahaado.
Howlwadeennada saxaafadda dhammaan, asalaamu ullaahi calaykum. Guddoomiye, waxa weeyaan xildhibaanada sharafta leba, waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahadnaqo sida hortayba loogu mahadnaqay guddigii aan u xil saarnay arrimaha xabsiga dhexe. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib. Laakiin runtii xil gaaraysa saareen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax tari karaa dadka maxaabuusta ay xabsiga ku jira inay meeshan ka soo baxaan, hay-adaha ay khusaysana lagula xisaabtamo.
Wixii ka dhiman oo tabar darra ay meel dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo bajetka iyo miisaaniyadda soo socdana maxaan ku rahday xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxbuusta ah ee muwaadiniinta ay halkaa ku haysato. Julaay 2023-kii anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yidhaahdeen isbitaal idiinma haynee dadkiina isbitaal geysta, haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray ayaan meesha tegey. Maalinkaan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaalla lagu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwan ah ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweey. Ninka asiga markaa xaaladdii aan waraystay, raggii saraakiisha isbitaalka maamulaysay aan waraystay, waxay ii sheegeen 3 arrimood. Kow, horta waxay yidhahdeen halkan daawo ma taallo, annagaba dadka masaakiinta way xaq u lahayen waan naqaanaa, waxaan u haynana ma laha. Xataa eheladiis haddaan u wacno xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan raahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo, ma qaadi karno, meel lama geyn karno. Runtii markaa arrinkaan la yaabay guddiga joogtadaan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in guddigan guddi ka horreeye la saaro, halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay. Waa u mahadnaqayaa guddoonka in ay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban karay u xil saareen, maantana ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta. Maxbuuskii aniga aan u tegey markii isbitaalka la geeyey la soo celiyey xanuunka sidiisuu ahaa, ayadoo in la qaadan rabo la 3 isbuuc laiska daba wareeganayo, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud la yidhahdo, Allahu naxariisto, waa ku dhintay meesha daryeel la'aan ugu dhintay. Kuwii ka horreeyaan ku argay daryeel la'aan ay u dhimanayeen. Waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay, Wasiir Bashiir, xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirdo ama lagu cadaabo loo geeyo ma aha. Waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dembiga uu galay iyo dabeecaduhu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo, qof bulshada wax kusoo kordhin kara uu noqdo, lagu dhaqan celiyo, dembigii uu qarankii ummadda ka galayna ciqaabteeda halkaa loogu gudo, laakiin nin ama gabar wax ka faa'iiday inta muddada ay meesha ku xidhan tahay noqotaa la rabay. Arrimaha meesha ka jira marka waxaan rabnaa guddoomiyow tala soo jeedintii xabsiga dhexe oo 100 iyo dhowrka sano jiray, maxaabiist inay tiradaa gaaraan laba shaqaba way keentay, laba arrimood way keentay. Mid waa arrin garsoorkay la xiriirtaa oo garsooryaasha naftigooda markaan la fadhiisanay xeer ilaalintu waxay noo sheegeen halkii gal, kollay guddiga warkooda hataa waa ku jirta bandhigay noo sameeyeen guddiga joogtadeed, halkii gal 100 iyo dhowr qofood inuu ku qoran yahay. Bal 100 iyo dhowr, 150 gal dacwadeed hal xeer ilaaliye ama hal garsoore uu ku qoran yahay, la rabo inuu baaritaan sameeyo, la rabo inuu markhaatiyaal doono, intay ku qaadan kartaa? Goormuu ka dhammaanaya? Waxaad malaysaa marka xabsiyada oo aada muhiim inoogu ah jiritaankeenna iyo cadaaladeenna iyo garsoorkii oo dibdhexaadkii dhismaha iyo dowladnimadii amniga iyo jiritaanka umadeedaba ahaa in dowladda xisaabba ugu jirinba aslan. Waxaan soo jeedinayaa marka miisaaniyadda soo socota xabsigaas horta in la dumiyo, wixii ka laga heli kara ugu dari karna loogu daro, waxaa kalena ganacsatadeena diyaar ugu ee qabanqaabihii uu istaagida xisaabibasay u baahan tahay. Xabsigaa horta intuusan ummadda ku dumin korkeenna maalin kasta aan ka sheegno berina waa dumin la dhaho, waxay nagu tahay horta musiibo iyo maalinta qiyaame Ilahay inuu ugula xisaabtamaayo. Arrinka horta guddoomiye go-aankeeda aan qaadanno, miisaaniyaddana ha lagu daro, wixii ka dhinaadana ganacsatadeenna diyaar way aan saaranno. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka muwaadinka ee xiran xaq wuxuu u leeyahay dacwada lagu soo oogay in loo fududeeyo, hadduu dembiile yahayna xukunkeeda uu qaato, hadduu dembiile yahayna fasax deg deg uu helo asagoo cidno damaanadna ugu baahnayn. Laba arrimood waaye. Mid garsoorka ay la xiriirtaa oo garsoorka kiiskiisana waxaan rabnaa naftigeedu inaan hoos u dhiganno oo cabashada ay soo gudbiyeen oo faylalka iyo say dadka garsoorayaashii xiraalinta hayaan uu ku yaryahayna aan xal u helno naftigeedu. Arrinka labaadna waxaa weeyaan qofka xabsiga dhammaysta oo damiinta u xirnoo la sheegayana kuwii kaloo boos ku cariirinaya xaqna looguma lahayna dembi laga gelayo waay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyow, guddiga way mahadsiin, guddigan waxaan soo jeeda inaan la kala dirin shaqada kale iyo waxaan isla meeldhigna fulinteeda inay u istaagaan mar kale Ilaahay idinkii sidii annagana aan garab u noqono.
Intaasaan ku biirin lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.